Taliya Nuur Farey dilkiisu waa arrin aad u la yaab u leh, isla markaasna muujinaysa khatarta weyne meesha ka jirta Soomaaliya. Madaxdii sare oo la rabay inay iyagu qayb ka noqdaan in waxa cadaalad la helo, mararka qaar waxaa moodaya inay wixii ay in la duuga ka shaqaynayaan. Taliyihii nabad sugidda ee hore heer uu xildhibaano iyo dad waa inuu wasiiraha xataa ra-iisul wasaare ku jiro uu ku eeday inay Al-Shabaab la shaqeeyaan ay gaartay. Hadda waxay sidoo kale taliyihii militariga hore hadda isaga naftirkiisa inuu Al-Shabaaba ciidanka ku dhex jira oo dad Al-Shabaab aha ciidanka soo dhex gala inuu yidhaah heerkaasay gaarta. Marka waxaa moodi karta, waxaa arki kartaa khatarta jirta intay la eg tahay in kiis lagu dhiirado oo askari ha noqdo ama sargaal ha noqdo ama madax kale ha noqdee, ciddii waxaan fududaysan la helo. Haddii laga shaqay lahay hal mar, mar hore ay dhammaan lahayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Risaala. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku jeexjeexi doonaa waxaa si dardar leh ku socda dagaalka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, waxaana toddobaadkan la dilay saraakiil sare oo muhiim u ah ciidanka dowladda iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Mowduucaas ayaan toddobaadkan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Waxaana aala oo barnaamijka igala qayb qaata oo ila falanqeeya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaadii, marka hore ee kusoo dhawow ee barnaamijka. Ugu horeyn, maxaa lagu micneyn karaa dilka saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda ka tirsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dagaal hadduu dhacayo mar walbo dil waa imaanaa. Marka kan ah dagaalka furumaha ay ku dhimanayaan saraakiisha, horta isagu macnihiisu waxa waaye inay dagaal ku jiraan, maxaa yeelay 2 sano ugu dambeysay dalku dagaal xoog lahu ku jiriyey oo 6 sano 7 sano oo lasoo dhaafa uusan ku jirin. Marka mar walba oo ay dhacda in dagaal la qaado, kooxda Al-Shabaab iyo dowladda ay dagaalamaan, saraakiil way dhimane. Laakiin tan ah shirqoolada iyo iyadoon weli dagaalka foolkafoola lagu jirin saraakiisha dilalka loo geysanayo, taasaa ah hadda soo korta, taasaana dhibaato kale ah. Laakiin in haddii dagaal socdo in saraakiil iyo ciidan iyo ay dhintaan waa wax oo mar walba la filo karo.
Waxaa hadalhayn badan uu ka dhashay qaabkii loo dilay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuufari. Maxaa laga ogyahay qaabka loo qaarijiyey?
Walaa horta waxyaalaha oo aadka mugdiga ugu jiro Soomaaliyana ilaa hadda noocyadaas waxyaalaha u dhaca aan laga haynin baaritaan fiican oo aan dadka ka dambeeya aan lasoo bandhigin ay kamid tahay. Dilal badan oo saas ahaa dhacay oo uu kamid ahay sargaalkii Imaaraadka ahaayo Jenaraal Goorda lagu dilay. Hadda waxaa ugu dambeeyey taliya Nuur Farey. Marka taliya Nuur Farey markaan si gaara aan usoo u fiirino meesha uu ka dhacay, horta xeray ahayd, kumeel gaar ha iska ahaato ama muddo in la joogo ha noqoto, laakiin meesha dilku ka dhacay ma ahayn goob furan oo hadda dagaal uu ka socdo ma ahayn. Sidoo kale waxyaalaha horudhaca ahoo xogo ay sheegayaan in ninkaas uusan ciidanka ka tirsanaynoo ciidanka uu soo dhex galaa xogaha kamida la helayo oo aan hayna ilaa hadda. Marka waxaa la yaab leh in taliye oo weliba heerkaas gaarsiisan, ciidan fara badan iyo saraakiil fara badan oo la joogaan, in qof uu soo dhex galo oo uu dil u geysto taliyihii, waxay muujinaya meesha wax ka jira, sirdoon xumada meesha ka jirta, sida ciidanka fududoo ciidanka dhexdiisa laysaga imaan karo, inaysan jirin wax oo attention badan ama wax badan oo aan laga warhaa aysan jirin. Macnaha taas waxay muujinaya dadka sii sarsareeya, maxaa yeelay taliyaal ka sarreeya iyo xataa madaxda dalka ugu sareysa mararka qaar meelahaasoo kala tag. Marka taas waxay muujinaya in khatar ay ku jirto macnaha nolosha madaxda sarsare oo si fudud ciidanka laysaga soo dhexgeli karo. Marka ilaa hadda Nuur Farey, taliya Nuur Farey waa la aasa halayiri, weliba iyadoon aysan soo banaanino waa la aasay iyadoon soo dhammaanin in baaritaankii la sameynayay oo ilaa hadda lama dhammaystirin baaritaankii sidaan xogta ku hayno. Marka dhibaatada jirta waxay tilmaamay Marka wax dhacaan waxaa la rabaa ciddii meeshaas mas-uuliyadeeda lahayd in la helo islamarkaas oo ugu yaraan la xiro, in meydkii meesha ka dhacay ha ahaado kii wax dilay sidii lagu heli lahay la raadiyo, kii la dilay in raadadkoodii iyo baaritaano iyo lagu sameeyo. Marka waxaad moodaya in mararka qaar ay degdeg ka muuqato, macnaha ayadoon ilaa hadda hal qof loo xirin taliyihii dilkiisii, ninkii dilay xataa in laga fursan kara in toos islamarka la dilo iyo inaan laga fursan karin weli ma caddo, baaritaankay ka caddaa doontaa, laakiin asaga qofkii laga ogaalahay naftiisa inuu dhintay. Marka in wixii baaritaan ayadoon weli lagu sameynin meydkii la aaso, baaritaankii inuu xataa waqtigiisa uu daahayo, aada moodaa inuu daah ku jiro, in ilaa hadda hal qofoo loo xiray aysan jirin, xero dhan oo ciidan ku jiriyo, mas-uuliyad leh, dad madax ka ahay jiraan, taliyaal kala sarsareeya, saraakiil kala sarsareysa ay joogaan, in taliyihii ugu sarreeya meeshaas la dilo oo hal qofoo loo xiray aysan jirin toddobaad ka badan. Taas waxay muujinaya dayaca meesha ka jira iyo in baaritaankaas sida uu dhaca aan la ogeyn. Marka taliya Nuur Faley dilkiisu waa arrin aada u la yaab u leh, isla markaasna muujinaysa khatarta weyne meesha ka jirta. Marka la fiiriyo hadda say wax ku socdaanne, ma u maleeyahay in wax weyn oo hadda oo rasmi ay kasoo bixi doonaan.
Waa gartay. Sidee ku dhacday in meydka taliyaha la aaso iyadoo la ogyahay in beesha sarkaalka ay dalbatay in baaris lagu sameeyo siduu dilku u dhacay?
Sideedaba dhibaatada jirta waxa waaye Soomaaliya madaxdii sare oo la rabay inay iyagu qayb ka noqdaan in waxa cadaalad la helo, mararka qaar waxaa moodaya inay wixii ay in la duuga ka shaqaynayaan. Hadda sida ballantu aheeday, ehelka qoyska waxaa lagu ballamay inaan la aasin si baaritaanada loo dhammaystiro. Kadib madaxda sare iyo ama ciidanka ha noqoto ama madaxda kale dalka ha noqotay, cadaadis badan oo qoyskii la saaray in baaritaanku uu socdo, xillina uu qaadanayo, inaan meydka banaanka uusan oolin, cadaadis badanoo eheladii la saaray darteeda loo aasay. Marka taas naftirkeeda waxay muujinaya in uu jiro culeys badan oo in dhacdadan laga gungaaro aysan jirin. Waxa soo celceliyeyna kamid macnaha hal dhacdo haddii laga gungaari lahay oo xaqiiqada in la taabto ama qof madaxa ama qof mas-uula ama qof weyn ciday rabta ha gashee runta laga samay lahay, waxaa dhici lahayd inayna waxaan soo laalaaban. Marka mararka qaar waxaa is leedahay, war cadaalad lama rabo miya? Maxaa saan loo yeelaaho kiis kasto isagoo qabyaal looga tegaa mar walbo? Marka sababtaasaana soo celcelinaysa.
Sidee ku dhacday in ciidamada dowladda dhexdooda lagu dhex dhuunto? Sidaan wada ogsoonnahay, 2024 bishii Febraayo waxaa dhacday in askari ka tirsan Al-Shabaab uu dhex galay ciidan markaa tababar lagu siinayay xerada General Gordon, waxaana askarigaasi oo isqarxiyey waxaa ku dhintay sarkaal Imaaraad ah. Qaabkii oo kale ayaa haddana waxaa uu u dhacay dilka taliya Nuur Farey. Marka maxaa keenay in ciidanka dowladda lagu dhex dhuunto?
Waxaa keenaya kow inaysan meesha sirdoon ka jirin ayaa muuqata. Ciidanku sirdoon uu leeyahay, ha noqdo midka nabadsugidda ama ha noqdo midka militariga ama ciidankasta sirdoon uu leeyahay. Meesha horta waxaa ka muuqata in wax sirdoonahoo jira aysan jirin. Intaas waxaa dheer, waxaa meesha ka muuqata in ciidanka marka la qoraayo xataa iyo habka loo qoraayo horo oo dabagalka laheedo, raadraaca laheedo, referensiga ama dad loo tixraaca laheed inay kooban tahay. Dowladda markay timiday waxaa la qoray ciidan fara badan, tababar 3 bil kooban loo sameeyo, 15,000 gaara. Ciidankaas background check badan laguma sameyn, macnaha tixraac badan looma sameyn. Ciidanka marka la qori jiray asalkiisu wuxuu ahay nabadoonkiisa qabiilka, xildhibaan, dad badanaa laga saxiixi jiray si qofkan loo sameeyo baaritaan dheer loogu sameeyo oo xogtiisa loo ogaado. Marka waxyaalaha fududaynaya waxaan inay yimaadiin waxaa keenaya ciidanka naftigiisa laguma sameynayo deg deg, bil iyo 2 bil waxa marka lagu qoro waa waxa fudeydka keenaya. Hadda ciidamadii inta yar lagu qoray hadda intooda badan lama haayo, 15,000 ay ka badnaayeen. Hadda waxaa laga yaabaa in kala bar ama ka badan aan lahaynin. In waxaan dhibaatooyinka ka qayb qaadanaya iyaga naftikooda qayb ka yihiina laga yaabaa. Hadda askarigii sargaalkii askarigii la sheegay inuu Gordon ku dilay sargaalka Imaaraadka, ciidankaas uu ka tirsanaa sida la sheegay. Waxaa la sheegay in wasiir ka tirsan wasiirada federaalka uu soo qoray oo isaga qaraabe ay ahaayeen. Kiiskaas ilaa hadda baaritaankiisa meeluu ku dhammaaday Lama arag. Waana sababta aan kuu leeyahay kiisaska waxaad moodaa madaxda sare inayba ayagu markay meel galaan ay ama qabiil ha noqoto ama madax ha noqoto ama cid ha noqote, markii la arkay inuu meel kiiskii lugta la gela in meesha lagu duugayo, maalin walbana uu soo laalaabanayo, heerka ay gaarta. Macnaha arrimahan waxaa daliilkuuga ah taliyihii nabad sugidda ee hore heer uu xildhibaano iyo dad waa inuu wasiiraha xataa ra-iisul wasaare ku jiro uu ku eeday inay Al-Shabaab la shaqeeyaan ay gaartay. Hadda waxay sidoo kale taliyihii militariga hore hadda isaga naftirkiisa inuu Al-Shabaabaa ciidanka ku dhex jira oo dad Al-Shabaab aha ciidanka soo dhex gala inuu yidhaah, heerkaasay gaarta. Marka waxaa moodi karta, waxaa arki kartaa khatarta jirta intay la eg tahay. Macnaha taliyihii nabad sugidda inuu taliya nabad sugid inuu sheego in dad madaxahoo wasiiro iyo xildhibaano ay ku jiraan ay Al-Shabaab la shaqeeyaan, taliyihii militarigii inuu sheego in Al-Shabaab ay ciidanka ku dhex jiraan oo wax dilaaba iyaga ay yihiin, macnaha khatarta intaas la aad dareemi kartaa.
Halkaa waxaa ku jirta su-aal ah: haddii dowladda iyo sidoo kaleba Al-Shabaab ay isku dhex milan yihiin, sidee marka ay ku dhici karta in looga guuleysto?
Dhibaatada jirta waayo nimankaas mar walbay dagaal ku jiraan, ayagu waxay raadsadaan meel jab weyn uu ka gaari kara. Tusaale, hadda dagaalka hore waa ogtaha Coos Weyne, ciidan iska macnaha tababar badan aan haysano, ciidanka hadda aan sheegayo sida fudud lagu qoraha ka qayb galay. Nimankaas awood badanay saareen, meeshaas waa lagu jabay. Niyad jab ciidankii oo dhan ay sababtay in dagaalkii uu joogsado. Hadda saraakiilaa la leynaya. Markaas waxay ka shaqeeyaan waa markay arkaan in awood badan iyo xoog uu saaran yahay, waxay ka shaqeynayaan in dadka saraakiisha waaweyn oo ciidanka niyad jibi karaan haddii la bartilmaamaysado inay taargetgaraystaan, sida hadda Nuur Fari ku dhacday, sida Imaaraadka sargaalka ahayoo tababarada ciidanka Soomaaliya aada uga qayb qaadanaya lagu sameeyey. Waxay ka shaqeynayaan marka hadda maalin dhow waxay Hiiraani ka dhacaysa in taliyo oo Danab ka tirsan, shalay maalin ka hor waxay ka dhacaysay meesha la yiraahdo dhankan Galgub iyo xigta, saasoo kale dada saraakiila lagu dhaawacay. Marka waxay ka shaqeynayaan inay ka shaqeeyaan inay dadka ay isleeyihiin ama saraakiisha ay isleeyihiin awood badan iyo abaabul badan ay hayaan inay meesha ka saaraan. Taas maxaa looga hortegi karaa marka? Kow, in horta sirdoonkii uu xoogan yahay. Labo, in ciidanka la yaqaano, baagarankooda la yaqaano, cidda beri loo raaca kara la yaqaano, haddii wax ka yimaadiin cidda la dabageli karo, beri loo xiri karo. Haddii qofka nabadoon iyo xildhibaan iyo cid walbo laga haayo, beri hadduu wax sameeyo dadkii loo dabagalo, mid haddii la sameeyo mid kale ma samey kari. Marka iyo midda labaad oo ah qabiilka iyo dhibaatadan taagan iyo madaxdan, mararka qaar hadday wixii galaan ama qabiil galaan ama madax galaan laga haraayo oo aan lahaynin ilaa hadda baaritaan rasmi hoo la sameeyey. Saraakiil badana saas ku dhimatay, ilaa haddana hal sargaal oo la dabagalay oo ciddii ka dambeysa, ama ciidanka ha kamid ahaato ama saraakiil ha noqoto ama madax kale ha ahaatee, ciddii fududaysa. Waxaan waa la fududay, waxaan asalkooda waxaa geysanaya nimankaas, laakiin waa fududeynaa jirta. Maxaa yeele in ciidanka ay soo dhex galaan ama ay kamid noqdaan ama ayagoon kamid ahayn ay soo dhex galaan ma sahal kuma imaanayso. Wax uun ciidanka ka tirsan ama madax ka tirsan ama dad kale aa soo fududayna, waxaas in la helaa la rabaa. Laakiin haddii laga gaabiyo, mar walba kiisaska way soo laalaabanaya.
Ma lisdhihi karaa dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab waa mid gacmo daalis ah oo ciidanka ay ku dhammaanayaan, dadka shacabkii ee markii hore dagaalka soo bilowday iyagu naftirkooda ay khasaaraha soo gaaray qeyb ay ka noqon kartaa, maadaama isku dhax milinkii uu noqday mid iska caadi ah oo xitaa awoodihii waaweyn Al-Shabaab ay xubno ku leeyihiin?
Horta waa gacmo daalis lama dhihi karo. Dadaal badanaa socdo, ama ha noqoto macawisleyda ama ha noqoto dowladda, ciidanka dowladda iyo dhammaan saraakiisha. Laakiin dhibaatada meeshay ka jirta waxa waaye, ciladu meeshay ka jirta in la abaaraa la rabaa. Macnaha waxaa la rabaa waxa waaye, kow, horta ciidanka marka hore la qoraayo in habkii la mari jira la maro, waa kow. Labo, sirdoonka ciidanka in la xoojiyo waa midda labaad. Saddexne, wax hadday dhacaan waxaa sidii looga gungaari lahaa in laga shaqeeyo, ama madax ha gasho, qabiil ha gasho, ciday rabta ha gasho, in laga daba tago. Laakiin haddii ay markay meel gasho ama qof madaxa gasho ama qabiil ay gaarto, haddii laga haro, biri midkaas mid lamid aha soo laalaabanayo. Marka ciddii waxaan fududaysay dagaal toosahoo layska soo horjeedo sargaalka ku dhinto ama askari ku dhinto la yaab ma laha. Laakiin xere ciidan taliya jooga ee lagu dilaayo, ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqde, oo xeradiisi loogu imaanayo oo asaga laga bilaabayaba iyadoo cid kale la taaban, taas wax badanaa qarsoonaa jira. Marka waxaan isleeyahay kala shaandhayn badan iyo in Ujeedda rasmiya oo qorshaha waxa sida hadda lagu socda ka duwan la sameeya aa loo baahan
yahay. Ma las dhihi karaa dagaalka ee xabadda waxaa dowladda uga habboonaa inay qaado dagaalka kala shaadheynta isku dhex milanka?
Wax weyn oo badan ma jiraan, laakiin meesha ciladu ka jirta waxa waaye inaan laga gungaarayn. Macnaha ciddii fududaysa in la helaa la rabaa. Haddii halkiis lagu dhiiradana waxaa la hubaa in kiisaska kale oo dhan ay joogso lahaayeen. Laakiin dhibaatadu meeshay ka taagan tahay halkaas waa in kiis lagu dhiirado oo askari ha noqdo ama sargaal ha noqdo ama madax kale ha noqdee, ciddii waxaan fududaysan la helo. Haddii laga shaqay lahay hal mar, mar hore ay dhammaan lahayd.
Marka baaritaana la sameeyo oo mas-uul weyn ay u tagto amaba uu ku tago baaritaanka, ma laga yaabaa in dowladda isdheheyso mas-uul kaa tirsan oo xil weyn ahaya ayaa Al-Shabaab lagu helay, inay ceebsanayso oo sidaa lagu soo afjarayo? Taa ma la dhihi karaa?
Waxay ila tahay aniga in la yiraahdo inay ka fiican tahay inaan la dhihin, macnaha in la ceebsado inay ka fiican tahay in la caddeeyo. Maxaa yeelay in sideedaba in lays aamino, inaan lays aaminina ka fiican oo laysku tashado. Marka ciday rabta ha noqoto, ama sargaal ha noqoto ama askari ha noqoto ama qof kaloo madax ha noqotee, qofkii lagu helo cadeymihii inuu nimankaas la shaqaynayo, haddaan tilaabo laga qaadin waxaa badanaya dhacdooyinka dhibaatada ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda gaaraya.
Waa tahay. Dadka qaar waxay qabaan in mas-uuliyiinta dowladda hadda ku jira ee horey Al-Shabaab uga mid ahaa amaba saraakiisha hadda dowladda ku jira Shabaab uga mid ahaa in iyagu ay lug ku leeyihiin isku dhex milankaas. Taa ma sax ma la odhan karaa?
Cid kasta, ama askari ha noqdo ama qof mas-uul ha noqdo, Shabaab lasoo shaqeeyey ama kasoo mid noqday, hadduu ku milan yaha lama dhihi karo, oo qofku wuu kasoo bixi karaa, fikiruu mar hore qabo waa ka tii kariyaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaa laga yaabaa kuwo loo maleeya inay kasoo tageen oon kasoo bixin inay jiraanoo kuwo badanoo baxaaba jiraba oo hadda markii la ogaado carareen, kuwa la xukumaa jira. Marka waxay ila tahay aniga in waxaa muhiima, muhiim maaha in qofku marka hore sargaalkan ama askarigan ama mas-uulkan uu Shabaab lasoo shaqeeyey, laakiin waxaa muhiima hadda xaalka uu ku sugan yahay. Cidda inay ogaato la rabane waa cidda loo xil saara sirdoonka iyo xuuraanka iyo shaqadaas, cidda loo xil saara waa. Marka meeshaasaa la rabaa in lagu ogaado kii fikirkiisa ka tagane oo fikir saxa qaatane oo shaqadiisa ku jiro, kii weli ku jiro ama aan isbedelin intuu ka shaqeyhana in la helo. Waxay kamid tahay waxaa la rabo muhiima in la baaro.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwaxaab Cabdulaahi ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo ila falanqeynaya barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Risaala, oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dagaalada ka socda Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo sidoo kale dilalka sii kordhaya ee ku socda saraakiisha ciidanka dowladda. Tan iyo barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.